Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay qaybo ka mid a warbaahinta, ayaa baaq u diray bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Baaqaas oo ku aadanaa inay taxadir dheeraada ka muujiyaan ka hortaga iyo fiditaanka caabuqa COVID-19. Waa kan xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xanuunkan waa xanuun xun, wuu jiraa. Innaga lafteennana dhakhaatiirtoonu waddanka waa ku jiraa bay leeyihin, inkastaba ha ahaatee, laakiin tiro kolley badan ma aha. Marka annagu horena waa u wacyigelin, haddadana waa wacyigelinaynaa, mas-uuliyad baana naga saaran. Waxaanan ku wacyigelinaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba in ay ka taxadiraan oo qaataan oo weeleeyaan talooyinka ku saabsan wacyigelinta xanuunka COVID-19. Goobaha laysugu yimaado sida marfishyada qaadka lagu cuno, maqaaxiyada, hodheelada, goobaha kubadda lagu ciyaaro, saylada iyo xoolaha meesha lagu kala iibsado, beydka Ilaahay oo masaajidada ah, intuu waa urur dadku isugu yimaadaan, waana meelaha ay ku fido xanuunkuyee dadka ku kala qaadaan. Marka anugu waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa in arrintaa iyada ah laga digtoonaado, laga taxadiro, layska ilaaliyo. Salaanta lafteeda dadku isa salaamayaan, tawaajibka ah ee faralka ee salaamu calaykum yaan laysu dhaafino, gacanqaadka ha la joojiyo, farxalka iyo wixii la mida ha la sameeyo.
Haddaba si aanu arrintaa ugu kuurgalno ayaanu booqnay silada xoolaha oo ka mid a goobaha ugu badan ee ay bulshada Burco ku kulanto maalin kasta, annaga oo diiradda saarayna salaanta caanka ah ee lagu jaro sixirka iibka xoolaha, taas oo noqon karta sabab gudbin kara coronavirus, maadaama bulsho badan oo aan aqoon isku lahayn ku ganacsato qaabkan istaabashada ah. Qaar ka mid a bulshada ku sugan sayladda ayaanu wax ka weydiinay inay helaan wacyigelin ku aadan ka hortagga fiditaanka cudurka coronavirus oo ah mid aan weli ka suulin caalamka.
Xagga gacmaha haddii aad weydiiso oo dadkan gacmaha isu dhiibaya, innagu ummad islaamaynu nahay, maadaamaynu ummadda Nebi Maxamed nahay, karoolaya waxaa ma aaminsan Allah allun baynu ka baqanayna dilayaa, kaloolana waxba inaga qaadi maayo. Marka waa dad walaala oo isjecel oo iibka si asturan gacanta isugu dhiiba.
Annagu had iyo jeeraale waxaannu aaminsannahay Alle in waxna keeno waxna buriyo, Ilaahay inuu caafimaadka keeno qaadana. Marka sidaa daraaddeed kuma xisaabtanno cudur baa kala qaadaysaane, waa noo shuruud had iyo jeer inaannu xoolaha kala iibsanno.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kahayd, Somnews TV, Burco.